Sidee lacag Solana ah aan kasoo diri karaa exchange-gayga Binance una diri karaa walletkayga ee Phantom Wallet? Ko waxaad tagaysaa exchange-gaaga Binance, kadib waxaa ka dooranaysaa assets. Asset markaa imaadid, waxaa kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay withdraw. Ko waxa waaye waa lacagta Solana inaa haysid ama haddii kale coin walba oo ku dul dhisan blockchainka Solana. Xaaladan hadda waxaa dooranaynaa withdraw. Waxaa rabnaa inaa exchange Binance lacag aan ka dirno una dirno walletkeena Phantom Wallet. So withdraw ayaa ku dhufanaynaa. Waxaa kasii dooranaynaa meesha ugu dambeysa ay ku qoran tahay withdraw via network. Kadib kor waxaa ku qoraynaa lacagta aan rabno inaan dirno. Tusaalahaan waxaa direynaa Solana. Solana caadiga ah ayaa direynaa. So midka koowaad Solana waaye oo ku dhufanaynaa Solana. Markaa ku dhufto, waxaa kuusoo baxay marka qaybtaneed ayaa kuusoo baxay. Waxaa laga dalbanaa adresska lacagta u diraysid iyo networkiga aa ku diri lahayd iyo miraha, inta mir aad rabtid inaa walletkaaga aa u dirtid. So waxaa soo qaadaa hadda adresskeyga oo Phantom Wallet ayaa soo qaadaa. Waxaa tageynaa Phantom Wallet. Phantom Wallet waa kana, midkaan kor waaye, midkaan waa ku dhufanaynaa. Face ID ayuuna weydinaa. Walletkan ayaa hadda joognaa. Saa lacagta marka halkan nagu soo dhacdo, waxaa ka dooranayna marka meeshaan ay qoran tahay receive. Waxa waaye lacagaa rabaa in aniga liisoo diro, receive ayaa ku dhufanaa. Midka koowaad waxa waaye Solana waaye. Solana address waxay leedahay hal address ayay leedahay oo waxa Solana ah lagugu soo diri karo waa addresskaneeti. Kadib waxaa leedahay copy, halkan ku dhufo. Sidaas waxaa ku kobiyeysay addresska oo Solana. Hadda marka waxaa tagaynaa exchange-ga Binance ayaa tageynaa. Binance markaa tagno, kor waxaa gelinayna marka adresska aan soo qaadnay, aan kasoo qaadnay walletkeena. Markaa gelino, hoos waxaa ka dooranayna si automatic ah asigaa noo soo qabtay inay Solana ay tahay. Hadduu kuusoo qabanin, waa ku dhufanaysaa. Waxaa ka dooranaya Solana. So Solana iyo BNB ayuu leeyahay, adiga waxaa ku dirsanaysaa marka Solana. Halkan inta marka waxaa waaye waa miraha, inta mir aad rabtid inaad dirsatid. Waxaa ugu yar minimum ah 0.1. So waxaa ugu yar 0.1 oo coinka Solana ah. So meesha waxaan gelinaynaa 0.1. Waxa waaye $12 ayaa ugu yar markaad diraysid ee Solana. Kadib waxaa leedahay marka withdraw ayaa leedahay. Wuxuu ku weydiinaa face, next ayaa leedahay. Wuxuu ku weydiinaa Face ID gaaga. Waxaa leenahay confirm. Okay, Face ID gaaga ayuu ku weydiinayaan had. Marka Face ID ga ayaa geliyey, boom. Hadda waxaa processing ayuuna leeyahay. Waxyar kabacdi wuxuuna soo gaaraa walletkeena ee Phantom Wallet. So waxaa ku laabaneynaa Phantom Wallet. So dhowr second gudihiisi waxaa arkeynaa in lacag ay nagu soo darsamantay adresskeena ama coinkeena Solana. Balanceiga ayaa kordhaya. So waxyar ilaa dhowr second kadib refresh ayaa leenahay. Boom, isla markii wayna soo gaartay. Hadda waxaa aragnaa in $18 inay nagu jirto adresskeena ee Solana. Marka saaseed ayaa loo soo diraa exchangiga Binance to walletkaaga Phantom Wallet. Hadda marka waxaa sameyneynaa walletkeena ayaa ka dirsanaynaa, waxaan u diraynaa marka exchangiga Binance. Very easy asigana. Steppooyinka hadda ayaa mareynaa. Waxaa dhehnaa send, meesha ku qoran tahay kor. Markaa dhahna kadib waxaa ka doonaynaa Solana. Solana ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa waaye kor waxaa gelinaynaa adresska. Adresska waxaa kasoo qaadaynaa marka exchangegeena Binance. So Binance ayaa ku laabaneynaa, dib ayaa u laabaneynaa. Waxaa leenahay marka deposit, waxaa laga rabnaa in noola soo diro. Kor waxaa gelinaynaa marka Solana. Sol ayaa ku qoreysaa, Solana ayaa kusoo baxayo. Midka koowaad ayaa ku dhufo. Kadib wuxuu ku siinaa networki inaad dooratid. Midka labaad door oo Solana ah, Solana ku dhufanaysaa. Kadib waxa waaye waxay kuleeyihiin keliya kusoo dir address oo Solana ah, wax kale haddaa kusoo dirtid lacagtaada way kaa lumaysaa. So networkiga muhiim waaye, networkyada ha isku khaldin. Haddii address oo BNB ah kusoo dirtid, lacagtaada basically way kaa dhumaysaa. Okay, hadda marka addresskan waa addresska Solana, copy ayaa leenahay. Saasid ayaa ku copyenay. Waxaa tagaynaa marka, waxaa tagaynaa walletkeena. Face ID ga nuna weydiiyey, meeshaasid ayaa riixanaa. Kadib waxaa dhahnaa paste, addresskeena ayaa gelinaa. Kadib waxaa leenahay marka next. Next markaa dhahno, wuxuu leeyahay meeqa rabtaa inaad dirtid? Waxaa leeyahay tusaalahan 0.1 ayaa leeyahay. Kadibna waxaa waaye next ayaa leeyahay. Inta waxa waaye limited ma laha oo sida Binance camal waxaad diri karaa $1, $2, $3, $5, waxaa raba ayaa diri karaa. Waxaa leeyahay marka next ayaa leeyahay. So markii la joogo walletooyinka exchange-yada, walletooyinka khaasatan markii la joogo, mar walba waxaa u baahan tahay marka gas fee. So wax yar gas fee ayaa igu jiro, waxaa iga goosanaya marka 0.01. Waxa centiyaal waa aad ayuu yaryahay. So send ayaa leeyahay. So marka hadda waxa waaye send ayaa leeyahay, wuxuu soo garaa exchange-ga Binance. Boom, sidaas hadda waxa waaye waa kusoo dirnay. Wax yar ka bacdan waxa waaye exchange-gana Binance ayuu ku jiraa. So Binance ayaa tagaynaa, dib ayaa u laabaneynaa, dib ayaa u laabaneynaa. Waxaa tagaynaa marka meesha ay qoran tahay deposit. Yes, hadda waxaa aragnaa in message ayna soo gaartay, process gareynooyin. Waxa waaye lacagta ayaa walletkan ayay kusoo dhicaysaa. Soo jeedada waxa waaye Confirmation ayaa noo soo baxay, one minute gudihiisii ayay ku confirm gareynayaan. Kadibna waxaa lacagta walletkeena ayay sidaaseed ay ku jirtaa. So very fast waaye. Normally intaan ka yar hadaa walledinta wallet uu yahay very fast waaye. Marka qaarkood exchange hal minute, 2 minute camal gudihiisii ayaa laga yaabaa inay kugu soo gaarto. Hadda confirmationka ayaa socdo, completed waaye. Sidaaseed lacagteena way nagu soo gaartay, lacagna sidaaseed ayaa u diri kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.